Gudoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badanna aan ka sheegay anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah. Maaha keliya inaan guddoomiye ahaa, xukuumaddii ka horreysay 5 sannadood iyo badh baan wasiir ka ahaa. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiskaa ka noqday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntaa ka noqday. Waxaan sidii aan tilmaamay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo wakhtigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay, oo ay ahayd dadkayguna runtii tala midaysan oo ay meel ku gaadheen aanay jirin oo ay meelo badan kala jireen. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah in dadka xuduudda aanu wada degannahay aanu ku kala nabad galno maamulkaas, iyo in dadkaygu wixii horumar ah ama haw soo mareen inay system u helaan, maadaama aanu jirin heshiis hore ay dadkaygu ku gaadheen inay system dhistaan oo ay isku waafaqsan yihiin. Arrintaasun bay ahayd tii aan ku shaqaynayey. Maanta waxaa timi aragti, maanta waxaa timi aragti ka duwan baa timi oo ah dadkayga oo ku midaysan inay taladooda iyagu gaar la noqdaan oo aan maanta ku kala qaybsanayn.
Dembiga dembiga waxaad saaraysaa oo raalliga ah. So marka dadkayga oo ku midaysan waxaad ka hadlaysaa Dhulbaanta iyo Fuqajinta baad ka hadlaysaa iyo mataqaana gabooyaha meesha degan, soo maaha? Dadkaasaa ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
So waxaad leedahay wax dadkaygu markaas dembiga dadkaad saaraysaa, dadkaaga midan la'aantiisa ayaad Somaliland ugu biirtaad leedahay.
Horta markanaba dadweynuhu, shacabku ma yeeshaan dembi, ma yeeshaan, laakiin dadka eliidkiisa ah ee hoggaanka u ah baa dhibku kama timaadaa ama midnimada ka timaadaa. Waxaana dadka hogaamiye oo toosiya dadka eliidkiisa ah. Eliidka iyagu kuma ay midaysteen aragti mida. Qaar Puntland bay jireen, qaar Somaliland bay jireen, qaar dowladda federaalka bay jireen, in badan oo ka mid ihina meel dhexe ayay joogeen. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, xataa kuwa Puntland jooga, kuwa dowladda federaalka jooga, waxay aaminsan yihiin wixii dadkan shacabka ah ka soo baxa markay isu yimaadaan, tale isugu yimaadaan, go'aanka ay qaataan inuu noqonayo kamasiiriga dadkan ku dhaqmayaan.
Waan gartay. So aan ku noqono guddoomiye waxaad tahay waktigaas waxaad leedahay Somaliland si kumeel gaara ayaan u sii joogay maadaama dadka ay midaysteen. Guddoomiye kumeel gaaraad ahayd, aan ka soo qaadnaba guddoomiyahaas awood baad lahayd. Awooddaadu waxay ahayd, hadda waxaad tidhaahday Muuse Biixi wuu xasuuq buu ku sameeyey dadkii, dhibaato badan buu u geystay dadkii joogay Laascaanood oo hub iyo balaayo ku sameeyey, oo waxaa dhahday wuxuu war crime buu ka mid garay. So guddoomiye haddaad ahayd Somaliland inaad tagtid, intaad tagtid Hargeysa aad shir qabatid, aad isugu yeertid, aad impeach garaysid, soo sharcigu kuma ogoleen?
Waa arrin aad u wanaagsan runtii. Africa la jooga, Axmed Yaasiin, waad og tahay dowladaha ka jiraana awooduhu inta badan qof bay ku urursan yihiin, lamana ixtiraamo hay'adaha sharciga ee meesha ka jira. Marka koowaad. Marka labaad, waan caddeeyey oo mowqifkayga waxaan ku caddeeyey halkan. Goluhuna waxa uu ka yimaadaa axsaab kala duwan buu ka yimaadaa. Beel ahaanna 80% hal beel baa haysata, oo 62 ka mid ah golaha hal beel baa haysata. Beeshaasina dhammaanteed waxaa laga yaabaa intooda badan inay ku qanacsan yihiin barnaamijkooda gaarka ah. Marka may dhici karin in golaha laga imbiij gareeyo oo iyadoo loo sibir saarayo arrinta Laascaanood. Way dhici kartaa arrimaha siyaasiga ee laysku hayo ee axsaabta haddii laysku qabto in la imbiij garayn karo, laakiin arrintan siyaasiga ee Laascaanood ka socota laguma imbiij garayn karin. Waxa keliya aan qaban karaya waxay ahayd inaan bulshada caalamka u caddeeyo iyo inaan codkayga cod dheer anigoo dadka dhex jooga aan sheego dhibaatooyinkii iyo gabadfulladii la geystay. Waanan sameeyey.
Waan gartay. Su-aasha kalaan ku weydiinaya ugu dambaysa waxaan u banaynayaa walaalahay waxa weeye, waxaa lagugu eedeeyey lacag $300,000 ah inaad kala timid Hargeysa oo aad ay ahayd in aad oday dhaqameedyada iyo dadka aad kala furfurtid. Lacagtaas xagee ku dambaysay? Kaamaradii baa u malaynaya inay ka fariis garowday. So guddoomiye, intaad ka baxdid nagu soo noqo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa lagu eedeynayay guddoomiyaha hadalka isagoo socda Guuleed oo I'm gonna kick him out.
Okay, guddoomiyaha wuu nagu soo noqonayaa. Guddoomiyaha waxaa lagu eedeeyey lacag badan wuxuu kala yimaaday Hargeysa oo Muuse Biixi baa usoo dhiibay. Waxaana loogu soo dhiibay in uu ku kala furfuro arrinta garaadiyada ku socda. Qaar badan waxay ku eedeynayeen mataqaana inuu even Puntland uu gaashaan sare nin ah uu $50,000 uu siiyey. So waxaan jeclaan lahayn guddoomiyaha arrintaaseeto inuu kala furo intuu noo soo noqonayo. Haye, maxay la tahay soo far se wax u socdaan?
Maya, aniga waxaan aad ugu farxsanahay horta waa wuxuu diyaar u yahay in su-aal kasta oo la weydiiyo la jawaabo. Marka inuu jawaabo waana ku mahad celinaynaa. Su-aal adag baa weydiisay, khadka marmar wuu go'aa, Africa la joogaa. Marka insha Allah wuu soo noqonayaa, su-aashaasna waan ka jawaabayaa. Waxaan horta aadna waa umahadsantihiin, moogtahay niman.
Guleed, oo adiga intuuna soo noqonin wasiir, waxaan rabaa inaan su-aalkaasi weydiiyo. International community iminka waxay soo saartay warqad ay leedahay Somaliland ay ku dhaliilayso, ay leedahay ay ka baxdo. Wayna ka jawaabeen, garaadadiina way ka jawaabeen. Bal adiga fikirkaaga taas.
Wallahi ma ogtahay, marka ugu horeysa haddii dib aan u noqdo, Somaliland aqoonsiga waxay ka raadinaysay beesha caalamka. Marka kelmadda ka soo baxday beesha caalamka maanta, waxaad u moodaa aqoonsigii ay Somaliland raadinaysay in aad iyo aad loo dhaawacay. Waxaa laga yaabaa dadaalkii ay
Raalli ahaada, waa khadka iga liitay, waa soo noqdeen.
Nuu soo noqday. Haye, su-aasheedii haddaan kugu celiyo.
Marka Axmed Yaasiin, su-aashaadi ku soo celi, Axmed Yaasiin, oo guddoomiyana fursad baan siina inuu ka jawaabo.
Haye, waa mahadsantahay guddoomiye. Su-aasheedu waxa weeye, Somaliland dad badan baa waxay kugu eedeynayaan lacag $300,000 ah ayaa laguu soo dhiibay. Lacagtaa laguu soo dhiibayna waxaa loogu talagalay in aad wax ku kala furfurtid. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa oo baraha bulshada iyo meelo badan marayay in aad corneel Puntland $50,000 aad siisay oo ku tiraada hub kusoo iibso bilowgiiba inta ayba ay aad nabadeynta aad ku jirtay. Maxaad arrintaa uga jawaabaysaa?
Wallahi horta waxaa fiicnaan lahayd in annaga aad taqaanaan systemkii meesha ka jiray iyo madaxweynaha meesha jooga. Horta lacagta intaan leeginimay ka baxdaba marka horeba maaho. Horta dee gacantaa ma laha Muuse. Waxaa fiican inaad dadka aad u waraysataan. $300,000 oo aan ka soo qaadayna haba yaraatee ma jirinoo odayga xog baa idinku dhiban. Marka koowaad taas kaftanna hay ahaato.
Haye,
Marka labaadna shaqada aanu qabanaynay waxay ahayd oo keliya sida aan idin sheegay inaan daraaseeyo halkan imaatinkii aan imanayey dhibaatada halka ka taagan iyo in bal sida xal loogu heli karayo. Waa sida jirta systemku ku dhisan yahay in qofku waxa uu ku shaqaynaya isaga iyo ciidankiisa iyo staafkiisa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah waa waxyaabaha budgetka ee qofka loogu talagalo. Wax budget la'aan socdaana haba yaraatee ma jiraan.
laakiin wax lacaga oo gaara laguu soo dhiibay ma jiraan?
Wax lacaga oo sidaa qaabkaas oo political fund loo soo dhiibay haba yaraatee ma jirto oo ka baxsan budgetkii shaqo ee waktigii aan joogay ee hore weliba ee ahayd inaan imid iyo inaan soo noqday loogu talagelay mooyaane.
Waa mahadsan.
Arrinta kale aad raacisay runtii waxa weeye, waan maqlaya warka waraha bulshada gelaya. Horta dhaqaale waxa anigu aan dhaqaale aan leeyahay waan bixin karaa, sidayda waan u bixin karaa, laakiin haba yaraatee wax dhaqaala oo iga baxay oo loo isticmaalay hub ama rasaas ama dagaal oo aniga iga baxay haba yaraatee ma jiraan.
Waa ka baxay Axmed baan, waa baxay, waa mahadsantahay.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Axmed Aadan, waxaan ka socdaa Codka Jabuuti, cadicadida. Su-aasha ugu horreeyan, ha, waad mahadsan tahay waqtigaadna siisay.
Ahlan wasahlan Axmed.
Su-aasha ugu horreeyan ku weydiiyey waxa weeyaan, haddii ay gooni isku taag ay ku dhawaaqday SSC, xukuumaddii la odhanayey, wixii Somaliland la odhanayey, ma dhammaadba? Hadalkaagii waxaa ka dhadhansaday nin beel ka jeed, beesha Laascaanood ka soo jeeda oo la hadlaya nin beesha Hargeysa ka soo jeeda oo le dhulkayga igaga bax. Ma aragtidaadu ma sidaasa?
Waa runtii kama foga. Waad og tahay dadka Soomaalidu marka ay burbureen waxay u burbureen hab qabiila. Dagaalkooduna wuxuu ku salaysnaa dhacay ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu burburiyey hab qabiil buu ku salaysnaa. Intii neeftoodu is ogolaatay waxbay wada dhisteen. Soo kabashadii ka dambaysay ilaa 2000 ka dambaysayna Dowladdii Soomaaliya maamul goboleeday sameeyeen. Dhinaca waqooyiga arrin ka duwan baa ka jirtay. Arrintaasoo mar walba sidii aan xusay dadkaygu aanay ku qanacsanayn boqolkiiba in ka badan 80, laakiin ay jireen siyaasiyiin u arkayey in wakhtigan adag lagaga bixi karayo in wax lala qabsado dhinaca waqooyiga oo dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo mucaamilka iyo ehelnimada wada dhalashada iyo xididka iyo xigtadaba aad laysu dhaqan yaqaano oo anigu aan ka mid ahaa. Laakiin runtii arrintaa wixii ka yimi waxay noqdeen in dadkaa la marjanaysgareeyo oo runtii ay noqoto la gacan bidixeeyo oo awooddii ay hal qolo ku ururto. Marka labaadna dadka deegaankan oo 90% aaminsanaa midnimo Soomaaliyeed ee arki waayaan inay ka soo muuqato midnimadii Soomaaliyeed halkaa inay ka soo muuqato. Marka taasaa keenaysa inaan idhaahdo war haddaynu dee ku heshiin weynay inaynu inagoo wax wada leh dadkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax la yeelano, waxbaynu kala leenahay, nin walba wixiisu wixii ay u gooyaan ha la golo tago. Haddii ay ku filan tahay Somaliland iyagoo intooda haysta beelaha aan tilmaamay ee wax ka dega saddexda gobol ee soke iyo gobolka waqooyi galbeed wax ka dega, hadday intooda ku filan tahay Allah u barakeeyo, annaguna intayadu waa nagu filanta, warwarba qabno, meeshaanu la aadanaya taladeedana annaga iskale.
Su-aasheeda labaad, muddo badan baad kusoo jirtay oo guddoomiyaha ka ahayd, siyaasaddanaad ku dhex jirtay. Arrimaha ka taagan Laascaanood iyo gobollada SSC waa arrimo ka taagan gobolka Awdal. Taliya tusaale maxaad ku siinaysaa dadka halkaa ku nool ee 33 sannadood cadaadis iyo madaragtay dullinimo iyo madaragtay maxaa la yidhaahaa operation oo kale Ingiriiska lagu yidhaha ku dhex jiray? Maxaa taliya tusaale aad kusoo ku caawinaysaa amba kula talinaysaa dadka ee dhibaatada ku jira reer Awdal?
Horta runtii mar walba cid kasta oo la dulmiyayo oo dulmi qabta waxaan qabaa inuu dulmigu dhammaado. Waxaan qabaa dadku waxay aragtidooda inay cabiri karaan. Waxyaabaha runtii systemka Somaliland uu ku dhisnaa ee marka horeba dictatorshipka waxaa ka mid ahayd qofku inuusan ra'yigiisa cabiri karin, qof ka baxsan aragti ka baxsan Somalilantii ay jabhaddii SNM ku dhawaaqday wax ka badan inaan lagaga ololayn karin ama lagaga hadli karin Somaliland. Waad dareemi karaysaa baqaha ku jira oo ay marka horeba tahay waxaan dimuqraadiyaddan meesha la sheegaya inaan wax suuragal ahayn ee ay tahay kow waxaa lagu wareegayaa daa'iraddaa ah wixii ka baxsan aragtidii SNM ee ahayd waynu go'nay, qof keeni karaa ma jiro. Waxay ahayd aragtidu inay u caddaato qof walba oo qofka doonaya ilaa midnimaan doonaya inuu doodiisa jeedsan karo, ka kalena dood ka soo horjeeda uu la iman karayo, dabeedna mid waliba uu doodiisa difaaca, shacabkana laga dhaadhicinayo inay timaado. Reeraha laftigooda way kala duwan yihiin, entitigooda iyo dhalashadu way kala duwan tahay. In qolo waliba aragtideeda ay u madax bannaanato, xataa ay qaadan karto iyadoo daa'irada Somaliland ku jirto inay ismaamul gaara samaysan karto, gudaheeda ka samaysan karto. Maanta miyay ka dhici karaysaa? Maya. Marka waxaa runtii waxaa hadoodilan arrin cid gaari ay dhisaynkeeda samaystay, shaarkeedana ay isleekaysiisatay, in badanna loogu dulqaato layslahaa meerqab bay kusoo noqon doontaa. Marka dee haddii ay waalidaa ku socotay oo aanay meerqabba kusoo noqonin, nin waliba meeshii uu arko inuu kaga hadhayo buu kaga hadhayaa. Waxaan anigu markaa leeyahay runtii waan aad baan ula tacaadufayaa dadka ku nool deegaanka Awdal. Waxaa dhacday wiil yar oo calan dejinaya oo calanka Somaliland bir ka dejinaya magaalada Boorama dhexdeeda in xabad lagu dhuftay. Sida halka kan Laascaanood ay dhibaatada uga bilaabantay, wiil yar oo calan buluuga saaraya in xabad lagu dhuftay. Weliba Boorame askarigii geystay inta lasoo qaaday Hargeysa la keenay oo uu ku nabad galay, cid kula xisaabtantayna aanay jirin. Marka runtii dhibaatada noocaas oo kale ah waa arrimaha u baahan in laga wada hadlo. Hadday dadka reer Boorame qaadanayaan oo go'aansanayaan inay Somaliland ka mid ahaadaan, iyagaa iska leh aragtidooda, iyagaa iska leh, annaguna ku darqiimayno. Way jirtay berigii hore ee waqooyiga xornimada la doonayey barnaamij ka dhexeeyey dadka deegaankan iyo dadka beelaha labada beelood ee degan galbeedka oo aynay ku midoobeen xisbigii USB inay ku midoobeen oo ay ahaayeen isuboodadu halka ay ku yimaadeen, xildhibaanadoodii ay la soo baxeen oo ay ku lahaayeen 12 xildhibaan, 33kii xildhibaan ee ugu horreeyey ee baarlamaankii la doortay ee Xamar lala tegay 33ka ahaa. SNL ay lahaayeen, maxaan idhahdaa ii sheeg, 20 xildhibaan ay lahaayeen, NUF na uu lahaa hal xildhibaan. Marka waa jireen cilaaqaad ka dhexeeyey, laakiin burburkii kadib cilaaqaadkaasi wuu baaba'ay. Laakiin anigu ka mas-uul ahaan Haddaan xilkaa hayo iyo haddii aanan haynba, runtii waxaan u arkaa in dadkaas aanay milgahoodii iyo maamuuskoodiina ku haysan meesha ay joogaan, talada ay ku socdaanna aanay ahayn toodii, laakiin laga.